Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maxamed Cali. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran 2021 iyo Maxamed Cali Media, bartaynu ku leenahay YouTube-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, follow, share, si aad noogu dhiirigeliso hawshan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Intaa kadib, maanta barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta nacaayay, gaf bareera noo geystay, aana naga xishoon hadalladii ka soo dhacay. Bal Xasan inaan dib u xasuusino xilliguu madaxweynaha dalka ka ahaa, waxyaalihii uu sameeyey, waraaqadihii uu soo saaray, dikraatooyinkii madaxweyne, duulaankii uu qaaday, howlgalladii uu fuliyey, dadkii uu ku laayey ayaa rabnaa inaan soo xasuusino Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, waxaan rabaa warqadda ugu horreyso oo aan rabaa shacbiga Soomaaliyeed la wadaago. Warqadda gadaasheeda ka muuqata weeye, waad arki doontaan, waad arkaysaan. Waxaa ku qoran waa kana, waxaa ku qoran waa warqadda, waxaa weeye waa WAGXAG00067, 7-dii bish 2016-kii. Dhammaan mas-uuliyiinta, ku taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ku taliyaha NISA, og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, og xogayaha joogtada ee wasaaradda, og wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, og wasiir dowlaha wasaaradda, og wasiirka wasaaradda warfaafinta waaye. Waa ujeedo shirka lagu qabanayo hoteelada ayadoo aan laga warqabin, ayadoo laga ambaqaadayo adkaynta iyo sara u qaadista amniga dalka, gaar ahaan kan caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Haddaba dhammaan maamulada mas-uuliyiinta, dhammaan maamulada hoteelada iyo ay warqadani sida tooska ugu socoto loogu aan la qaban karin wax kulan ah oo lagu wargelin Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya oo aysan raalli ka ahayn. Asagaa yidhi, waa xilliguu madaxweynaha ahaa dalkan Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa wey. Okay, maxaa dhacay marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa? Maxaa fakaday? Muxuu qabtay? Yuu awood u isticmaalay? Maanta aniga hore aan inkugu sheegay, waad iga qaadan weydeen. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo madaxweyne ahaa ayaa laba nin oo guddoomiye xisbi iyo ku-xigeen xisbi ah ayaa ka hadleen saddexda muuqata iyo sideedda qarsoon nidaamkii guraacanaa ee kooxdii Damul Jadiid ay siday wax u waday, boobka hantiyadeed, dhaca doorashada, dhibaatada. Labadaasna waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo ninka la yidhaah, nin la ohan jiray, nin la yidhaahdo Tima Jilic, oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen xisbi ah. Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi markuu u adkaysan waayey, ciidamadii dowladda federaalka ah Soomaaliya uu ku amray xaafadii uu gurigu ka deganaa, xaafadda Madiino, ayaa lagu weeraray, sida dhagta loogu hayay, istaafkiisana waa lagu laayay. Xasan waa la soo jebiyey. Dabadeed Uganda iyo AMISOM buu dalbaday. Dabadeed Cabdullaahi Sheekh Xasan gurigiisa wixii ku jiray iyo Axmed Daaci iyo raggiina waa la laayay. ABC da ay wateen Ugandhayskaa taayarka la marsiiyey. Xasan qabiil ahaan dadkuma dilayn. Ninkaana waa nin Daa'uuda, ninkaana waa nin Wacaysle ah, kama qabiil xoog badnayn. Sharciyad buu wax ku dilay, awoodda dowladda uu isticmaalay. Hadhowtiya Cabdullaahi Sheekh Xasan oo jeebaysan iyo Axmed Daaci oo birihii ka soo tago saa loo xambaaraya, xabsi Godka Jilacow la geliyey. Xasan dayro dayro uma hardin, cidna uma qabsan, dadkaas uu saa u xasuuqay. Xasan markuu madaxweynaha ahaa, markuu madaxweynaha dalka ka ahaa, saaxiibadii Mahad Salaad iyo gruubkiisaa u yimid oo waxay yidhaheen: dhulkan aeroboortka u dhow ee istaraatiijiyadda ah, dadkan qaxootiga masaakiinta degan ee weliba aniga jifadayda oo beeshaan cayr u badan ee meeshaan degan, niyo meesha nooga rar. Xeer madaxweyne isticmaal. Cabdikariim Guuleed xeer madaxweyne u isticmaalay jag. Dabadeed dadkii masaakiinta ahaa ee makasta ahaa ee marasta ahaa ee jingada yaa Allah yaa Rasuul ku dhistay.
Oo ay ka taallay baa cagaf cagafta la marsiiyey, baa la garaacay, la cayrshay, ilmihii af ku qaateen, habaarkii ugantaa dhacay. Xasan awood qabiil kuma qabanine, awood qaran buu ku qabtay. Dayro deyro uma hardin, cid u qabsata ma jiro. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Xasan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Xasan Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ciidamadii Ahlu Sunna Sufa ay joogaan oo Macalin Maxamuud uu weerar hoobiyaal buu la dhacay, Maha Salaad ugu dhibay iyo Goobaale, Allah u naxariista, waa dhintay. Madaafiic buu la dhacay, dadna waa ku laayay. Way u suurtagal weyda inuu qabsado. Hadhowna raggiisa go'doon ah ayaa diyaaradda Gurceel looga soo qaaday, dadna waa ku laayay, dad badanna waa ku dilay, goobo badan oo ganacsana waa ku burburiyey. Dayra deyro uma hardin. Waxaa looga xishoonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan xilliga uu joogay tuur yaraa u joogay masugudda, wuxuu doonoonu samaynayay. Maanta marka cidina ka ogolaan mayso hadduu guddoomiye xisbiga DB UPD yahay, kii nabadda iyo dimuqraadiyaddaad baabi'isay oo dishay oo habkooda qaadatay. Wasiirka amniga waa hadlay, sida aad wasiirada u amartay baa loo amray. Sharcigii wasiirkaaga celinayaa celinayo. Haddii aad hadda carruurta masaakiinta ee simad dhigata ee aad leedahay bishaan lacagta waa ay kasii daynaynaa, oo jaamacaddaada dhigato aad leedahay bishaan free oo ku dhiganaysaan iyo bish soo socotee mudaharaad ka qayb gala, wixii meeshaa ka dhacday aabba ku leedahay, wixii meeshaa ka dhaco aday aabba ku leedahay. Xasanow, ogow, dakanada iyo godobta aad gashay waa mid meel kuu taallo. Dembiga aad ummaddaa ka gashay waa mid lagugu xisaabtamayo. Soo marka laysma odhan karo, shacbiga Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh Maxamuud godobtii dadkii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geystay, ku-tagrafalkii awoodeed, dilalkii qorshaysnaa, nafsigeedii baa haya maanta oo weedweedinaya, isagoo maanta Uhuru Kenyatta soo dirsaday. Xasan arrinkiisa intaa laguma soo koobi karo. Xasanow, shir arrintii ka dhacday eesha la yihahdo Cadaado oo xildhibaanada xoogga aad ku soo saaranaysay oo saaxiibadaa saddexda muuqatay sideedda qarsoon aad soo saaranaysay ee Damul Jadiid, nin baad ku dishay. Qaar ayagoo masaajidka jiraan oo salaada jimcaha jiraan aad doorasho ku dulqabato liyo xildhibaanka lagu doortay. Waxaad ka xishoon weyday ra-iisul wasaaraha ninka ku ahaa xaaskii uu qabay ooridiisii oo kursi ku hesha Soomaalinimo iyo beesha iyo Cabdullaahi Yuusuf uu siiyey oo lagu siiyey kursigaasi Nobel Peace Prize, maadaama ay qaadata Caashe Xaaji Cabdalle, Caashe Xaaji lagu siiyaad ka xishoon weydood ka xoogtay oo aad saaxiibadaas siisatay. Kursi beeleed ma ahayn kursiga Caasho ku fadhiday, kursi Nobel Peace Prize lagu bixiyey oo ay dadkii shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladihii markaa jooga u garteen oo kursi sharaf buu ahaa. Xoog baad ku qaadatay oo ka xishoon weyday. Xasanow, haddaad maatadii cuntay, Xasanow, haddaad xaqii ciidanka cuntay, Xasanow, haddaad dalkii burburisay, Xasanow, haddaad gabdhihii gadatay, Xasanow, haddii aad shalay awooddii ciidanka dadkaad u isticmaashay maanta doonayso wixii aad shalay Cabdullaahi Sheekh Xasan ku dilaysay inaad maanta adigu samayso, u malayn maayo nafsi daali baa ku hayo. U malayn maayo tan inaad ku baxsanayso. Dhurwaa la tag la tag bartay, waxaa la yidhi ku dhib waa ku ceeb. Anigu midaan arkaya horaan idinkugu sheego, oday baana soo jiray magaalada Muqdisho deganaa, ku noolaa, ka warqaba xaaladda, waxa dadka kale yaalla iyo waxa dadka kala jiifo og. Maanta waxaa gobolka Banaadir guddoomiye ka ah Cumar Filish oo adeer iyo ilmo adeer iyo walaalo la ahaa wiilashaad ABC ga marsiinayso, sharci darrada aad ku leynayso. Wiilasha ABC ga aad marsiinaysay, Ogandhayska oo ataayarka qajajajajac feeraha kaga siinaysay, adeer u ah, ilmo adeerin ay yihiin. Hubkii aad qaadata tolkii ay lahaayeen, guriga aad weerartana walaalkii lahaa. Maanta carruur yar baa soo dirayaa oo asagoo guddoomiyaho maanta u dhigmo meesha aad fadhiday shalayto, asagoo hub heli karo, beel weyn le, wuxuu kaaga xishooday sharcigay ahayd. Haddaad sharciga ku xishoon weydo, haddaad dalka u ixtiraami weydo, haddaad nidaamkii shalay lagaaga baqay aad ku baqi weydo, de waxaad ka heshay waxbaa naga siin. Dowladdu digniin bay dirtay, hay-adaha amnigu digniin bay direen, hay-adaha caafimaadka digniin bay direen, hay-adaha informationka digniin bay direen. Waana amar dowla mudeec. Ninka diida dabaal ama afka xiro ama meel kale xiro, aday kuu taallaa. Anigu waan kuu degayaa, madaxweyneheenni horaa tahay. Maanta adoo jagjag lagaa siina ma arki karno. Dalkan maanta saad mooday ma ahan dal maanta wax lagu xadgudbi kara amnigiisa iyo madax banaanadiisa ma ahan. Kii ku soo diray baa Uhuru Kenyatta baa oynayo.
Uhurihii ku soo diray ayaa Xasanow ooyayo. Xasanow, naftaada u dhimri, waxba dalka ha u tarin, dalkan waxba abaal umaadan dhigan, waxba umaadan tarin. Naftaada u dhimri, naftaada la maado. Intaasaan anigu ku leeyahay. Haddaa intaa garan weydane, hataa aday ku taallaa. Waxaan arkayay Xasan Cali Khayro asna warqad soo qoray oo dhahayo qodobka 20aad ee farqadiisa hebloyo ee dastuurka dalka Soomaaliyeed. Xasan Cali Khayrow, waa is ognahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka og tahay, cidda aad u shaqaynaysana waa la ogyahay, meesha lagaa soo dirana waa la garanaya. Waxaan ku leenahay, waxa intiinaan idin waalay ee intiinaan ee jifadaha idin waalay oo Faarax Sakiin inkaga cararay oo Xuseen Cabdi Xalaal inkaga cararay ee isir nacaybka ah, shaksi nacaybka ah ee qabiilaysan, ummadda Soomaaliya way aragtaa. Saaki rag waxaan maqli jiray, rag Gaandi baa inkaga haray, rag Gaandi baa inkaga haray iyo Sharaf Sakiinoo inalayaal ahoo abti loo yahay oo maskiin ahoo asaga iyo Saaki isku mid yihiin. Ninka la yidhahdo James baalka, maxaa ahaa magaciisii, James Swan, isku mid yihiin, dal iyo degaanba Soomaaliya kulahayn ayaa inku haray. Xuseen Cabdixalna wuxuu ka cararay waxa quluubtiina iyo afkiina ka soo yeeray oo ah sirnacaybka oo Daaroodaan la dagaalsannahay, reer hebel baan dilayna, adoo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ahaa buu kaga cararay. Weliba ninka is af dhaafeen baa ta ninka Faarax Sakiin uu ka cararay, Faarax Tobas uu ka cararay oo aad dhahaysay reer Ow Xasan hal qof kama noolaanayo, waa la baabi'inayaa. Fahad dhibaatada ummadda u geystay ayaa reer Ow Xasan loo baabi'inayaa. Inuu Faarax ku yidhaahdo, war ma reer Ow Xasan baan la dagaalsannahay mise waxaan nahay niman isbedel doon oo siyaasad raadinaya? War ma niman cadiifad qabiil u socdaan nahay? Jirkii lahaye jariid kama qoslo, nagu kala wada. Xogtaasi waa xog dhamaystiran. Maanta farqad baad la ordaysaa, balaayo warqad baad la ordaysaa. Xasanow, waxaad ka heshaa waxbaa naga siin. Xasanow, khaayin waddan baa tahay, dalkiisa khiyaamay, jaajuus baa tahay. Wallaana jaajuus dalkaan xil looga qabanin, wallaana Kenya ay wadata xil looga qabanin. Qarankan baad wax ku ahayd, dabale geeleeday 100 ku ahayd. Haddii aad geelaadii ka dhex baxday, haddii aad shacbigii salabku taageersanaa ka dhex baxday, waxaad ka dhex qaadayso ummaddan Soomaaliyeed ma jirto. Talooyinka aan ku siinay ayay waxaa ka mid ahayd, Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, talooyinka aan ku siinaa waxay ahayd, Xasanow, shalayto wixii wax kaa dhigay shacbigay ahaayeen. Waxaa lagugu taageersanaa ku shaqaynta aragtida wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ahayd. Kumaanan aqoon. Nin baa noo kaa keenay, yiri nin iga fiican baan kuu keenaya. Abaal waxaad oga dhigtay inaad xogta qaranka la wadaagto hay-adaha cadowga ku ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ka mid tahay. Xasanow, waxaa tahay ninkii ummaddii Soomaaliyeed ee Bu'aala deganaa la xoreynayay dacweeyey oo yidhi Axmed Madoobe dagaal qabiil baa ka dhacaya, UN-tay Amerikaanka u diray. Shacbigaa dembi baa ka gashay 8da sano la haystay. Xasanow, waxaa tahay kii lugta saaray wax kastoo ummaddan ay helaysay. Maalinta dambena inta miis ka soo dhacay yidhi doorashadii dalka doorasho dadban ma ahna, doorasho one man vote dalkan kama dhici karta, waqtigeeda iyo xilligeeday ku dhacee. Maxaa ku dhacay xilligeedii? Adaa fudud baa lagu yiri, waa lagu afuufa, banaankaa lagu geeyey, 7 minute baa ku baxday. Waxaan leenahay ciyaalka masaakiinta ah lacagta ha u qaybin, ha malgin, naftaadana ha malgin. Sharci institution buu dalkan leeyahay. Wasaaradda amniga iyadaa dalka amnigeeda mas-uul ka ah. Hadday tiraa waa laisku soo bixi karaa, waa laisku soo bixi karaa. Layskuma soo bixi karo, amru dawla madiic, ninka diidana dabaal adoo jeebaysana ku tusaynaa. Intaasaan barnaamijkay kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliyey, carruurtiina qabsada. Dalku maanta institution nidaam buu leeyahay. Hay-adaha amniga, hay-adaha caafimaadka awmirtooda ha loo hogaansamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.